Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamo Puntland ay ku sugan yihiin deegaanada Shidan oo hoos yimaada gobolka Sanaag oo dhowaan ay diriiri ku dhex martay laba beelood oo wada dega deegaanadaasi.
Wax allaale wax ka jira arrintaas ma jirto, waa been, waa been. Nimanka sheegay arrintaasina been bay cad bay sheegeen, wax dhici karana maaha. Warsangeli baan iman, waanu diidnay. Cumar baan iman, kuwii cid noogu xigay baan iman, waanu nidhi joojiya arrintaa, idinku jooga. Waxay arrintu ku dhammaanaysaa laba saddexdaa reer oo wada hadla, waa waxaan jirin wey. Puntlandna ma iman, mana iman karto, mana imanayso. Waxay u taallaa meeshu waa Somaliland, waxay u taallaa Somaliland siday wax uga qabato wey bay u taallaa.
Geesta kalena, Jamaal Jaamac Xaamud, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu iska fogeeyey eedeymo maalintii shalay ahayd ay u soo jeediyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag.
Ha lagu wada hadlo, fadhi ha lagu wada hadlo. Horta anigu intaan ka doonayay meesha intaasay ahayd. Markii dambena rag odayaasha hadlay ee meesha ka hadlay ee aniga fidmowalayaashaygu yidhi waa rag 80 90 jira, 90 jir weeye. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi waxaan ahay Hawl. Markaasuu yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim, hawlaa. Markaasuu yidhi maxaad ii weydiin weyday kayga? Yidhi ka aabbahaa bay igaga filan. Aniga horta dirar Hawl bay igaga filan. Maxamuud ninkaas 95 jirka ah ee maanta leh Garxajis iyo gaadhsiinaya arrinta Warsangeli eele Jamaal ma joogi karo Hargeysa, siduu u joogaa? Dee waa wax lala yaabay. Ciise waxaan idhi, Ciise waxaan idhi, Ciise Xaashire waxaan idhi, Ciisow abti, innagaa cid isugu xignaa, innaga isku ooda, innaga inaga dhexaysaa daaqa iyo biyuhu. Dahab haddii laga helona way naga dhexaynayaa. Cid kuu diidi karta oo oran karta dahab ka guran maysid ma jirto. Anaa kuleh nin nuux mar oo garab sare oo kuu diidi karaa ma jiro, oo oran kara Ciisow saacad sitaa loo diidayaa ma jiro. Waxaa aniga ii yimi Sacad Yoonis oo saacadihiisii lasoo bilqaystay oo yidhi saacadaha iyagii baa yiilay meesha Shidan yiilay. Waxaa ii yimi Muuse Ismaaciil oo yidhi wiilaan abtunaha noo hayo, saacadii baa alaabteedi baa lasoo bilqaystay oo waxaa soo bilqaystay nimankii Saalax Muuse. Marka meeshu dadku waa iswada yahay, saacaduhu waa wada yiileen, nin walba waa laysu hayaa, iyagaa u hayey, kuwa iyagaa hayey. Annagu markaanu xagga imanaynay si fiican baa noogu soo dhaweeyey Cirshiida Warsangeli iyo ciddii tagtayba si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Annana sidii baanu diyaar u ahayn in loogu soo dhaweeyo, laakiin waa leenahay oo Ciise leeyahay, Ciise waad maanta leedahay Shidan baan leedahay, waa ciiddayadii, abti ka daa, Allaha u baq.
Mar telefishinka Bulsho wax ka weydiiyey bal sababta wakhtigani keentay inuu ka hadlo arrimo beeleed, maadaama uu yahay mas-uul sare oo ka tirsan mid ka mid a xusbiyada qaranka ee Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaa keenay markii aan shalayta ku shaqaynayey xisbigu waa inuu hawsha galaa, waa run. Aniga waan galay, xisbi ahaan baan ku tegey. Odayga waxaa diray, guddoomiyaha diray, aniga Daamir baanu ahayn. Waxaan ku shaqaynayey labada dhinacba inaanu kala dab qaado. Marka markaan arko dee qolada hadday qoladeedu gar darantahay waxaan leeyahay war dee waa gar daranti, haddii qolada kale tiraadona dee waa gar daranti. Laakiin maanta waxaa keenay shirka ay qabteen odayaasha Muuse Ismaaciil iyo labeentii ee guddidii hawshan loo xil saaray ee inay ka hadasho ahayd ay qabteen oo yidhahdeen Jamaal waa fidmo wale, oo wuxuu yidhi Shidan ka baxa. Dee haddaan ba kuleeyahay Shidan ka baxa ilaa malihidi adaa sheegay inaad lahayn, adiga baa sheegay inaad lahayn. Markaa dee ka baxo si nabad aynu helno oo u wada heshiino. Adaa wax dilay, adaa dhaahin lagaa rabay, adaa wax dhacay ya. Marka ninka qardaran dee laba jeer baa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahayna u hiili, haddaanu laga gardaran yahayna dee u hiili. Dee cidda gardaran inaan raado ciddaasaa gardaran weye. Hawshanna waxaan ka sugayey anigu maanta inaan ka hadlo ma ahayn, waxaan ka sugayey xisbiga Waddani baan ka sugayey, raggii aanu bahda ahayn ee Muuse Ismaaciil ee ogaa waxaan ka qabto iyo waxaan qabto iyo nabadeed inaan ahay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.